Halka aad naga daawanaysaan waa Somali Channel, barnaamijkuna waa Tijaabi Heerka Garaadkaada qaybtiisa sagaalaad. Alle ayaa ku mahadsan qaybtanna soo gaarsiiyey inaan la sii soconno. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ammaana ujeedinayaa saaxiibada barnaamijkan daawada kana dhiibta aragtidooda. Ma ahan wax kale ujeedka aan ka leenahay barnaamijkan ee waa keliya inaan noqonno dad u diyaarsan ka fikirka marxaladaha nolosha. Dad ahaan iyo dalkeennaba waa inoo muhiim inaan garaadka uga shaqayno. Horay ayaana loo yidhi taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Farxadna waxaa inoo ah in dadkana daawada ay badi ama dhammaanba yihiin kuwa diyaarsan maskax ahaan. Runtiina inta badan su'aalaha aan soo bandhigno marsiiya halkii loo baahnaa ee jawaabaha saxda ah. Daawadayaal, haddii aad noo haysaan fikir ka baxsan jawaabaha aad dhiibanaysaan oo barnaamijkan ku saabsan, fadlan inoo qora, waa inoo wada muhiim. Inta aan su'aasha maanta guda gelin, bal aan ku hormaro jawaabta su'aashii shalay iyo waxa loola jeedo. Waxay ahayd, haddii adigoo qurbaha jooga gurina aad wada degan tihiin laba qof oo Soomaali ah oo halkii aa isku barateen, idiinna soo galo tuhun ah inaad ku lug leedihiin faldembiyeed dalkaasi ka dhacay, uuna kuu yimaado sidoo kale askari ku dhahaya waxaan rabaa inaan adiga kaa badbaadiyo kiiskan, sidaas awgeed waxaan xirayaa labada kale ee Soomaalida ah si loo baaro, maxaad samayn lahayd? Doorashadu waxay kala ahayd: kow, waan oggolaan lahaa oo labada kale hala xidho; labo, waan diidi lahaa oo iyaga ayaan la joogi lahaa; iyo saddex, waanba iskaga guuri lahaa halka ay joogaan. Jawaabta saxda ah waxay ahayd, saaxiibayaal, inaad la joogto saaxiibada aad la nooshahay lana qabto wixii ay qabaan. Dhammaan daawadayaasha fikirka dhiibtay way haleeleen sida saxda ah, waana inoo farxad. Axmed Maxamed Xaaji, Faarax Maxamed, Maxamed Cabdiraxmaan, Rawda Muuse, Zamwan, Zamzam Social, Cali Guutaale iyo Gogolyare Cabdifitaax ayaa ka aragti dhiibtay, waxayna bixiyeen jawaabtii saxda ahayd. Haddii aan soo koobo macnaha su'aashii shalay, waxay ahayd in inta badan baaritaanada dembiyada mararka qaar sidan loo oo xitaa adiga oo aan dembi kulug lahayn suurtagal tahay in tallaabada aad qaaddo tuhun ku soo galo. Muhiimadda su'aashuna waxay ahayd in cadow uu jiro, haddii cadowga idiin kala goyn waayana uu idiin soo marayo inuu idiin kala saaro oo midba gaar u bixiyo. Haddii aad oggolaataanna sidaasi ayuu cadowga idinkaga faa'iidaysanayaa, waana mid ka mid ah caqabadaha maanta Soomaaliya haysta. Markana qaybta maanta ee sagaalaad iyo su'aasha waa mid siyaasad ku salaysan. Daawade, haddii adiga oo siyaasi ah mucaaradna aad ku tahay maamulka xilligaasi dalka ka taliya, maamulkana ay dhibaato ku qabaan shacabka, maxaad samayn lahayd? Saddex daran mid dooro weeye. Kow, in aad dagaal la gasho maamulka. Haddii aad la gashana ogow dowladdii ayaa dumaysa oo burbur dowladeed ayaa dhacaya. Labo, in aad iska dhaafto oo aadan la dagaalin. Haddii aad sidaa yeeshana ogow xabsiga ayuu ku dhigayaa maamulka oo mucaarad ayaad ku tahay. Iyo saddex, in aad iskaga baxda dalka oo dhan. Ogowna haddii aad iskaga baxdi dalka, dhibaatada shacabka lagu hayay ayaa sii soconaysa siina kordhaysa. Haddaba saddexdaa daran mid dooro, kana aragti dhiibta daawadayaal, si aan sabtiga haddii aan la raalli ka noqdo iskula soconno qaybta 10aadna aan ku soo bandhigno jawaabta su'aashan iyo sida ay saaxiibada ugu aragti dhiibteen. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo, jimco wanaagsan.